Waaba exactly sheekadii hangashtii iyo dhabarjebintii iyo meelihii dadka la geen jiray, godkii Jilic iyo wixii oo dhan buu Muuse soo celiyey oo weliba koobiyey, oo weliba tani waxay kaga falxuntay dee waa Isaaq, waa la isgaranaya. Taasi waxay ahayd Soomaali weyn baynu ku dhex jirro badahe, tan waa la isgaranayaa, hebel iyo hebel baa la isu garanayaa, ma garatay? Marka arrintu halkay maraysa iminka 500 baa register garaysan iyo 52 qof ayaa register garaysan, Caliyo. Oo maanta haddii waddanka ka tagaan oo suti gaashaan nimanka la idhaayo intay register gareeyeen, maanta haddii waddanka tegaan aakhira loo diraya oo aan waddanka tegi karin, inuu soo dhaca mooyaane aan waddankii tegi karin. Marka waxaa jiri jiray niman la odhan jiray Stasi, waddankan lagu yidhaha Jarmalka bari, Jarmalka bari intaan Jarmalka la isku darin. Stasigii ka shaqayn jiray, nidaamkii ay ku shaqayn jireen ee Afweynana soo xaday, exactly kii oo kale Muuse ku shaqaynaya maanta. Dhabar jabin buu leeyahay, ciidan qarsoon buu leeyahay, aakhiraa dadka loo diraya, guryo dhaadheer buu leeyahay, hablaha lagu kufsanayaa, raggaas si xunoo khayrulcaadiya loo leynayaa. Waxyaabaha waddanka ka socdaa waa wixii wax allo wixii aynu dictatorship ka aragnay, kuwa weliba ugu xumaa baa la isticmaalaya.
Iyadoo de Muuse Gooja Caddaa la talisay baa layidhi, muxuu ahaa Maraykankii baa Gooja Cadda tegay, maxaa?
Maraykan talooyinkaa ma bixiyo. Maraykanku waan garanaa siduu u shaqeeyo. Maraykanku waxa weeyaan waa waddan dimuqraasiya, arrimahaasna ma barsargareeyaan. Laakiin eeg, waa nidaamkii former Soviet Unionka, ma garanaysa, Stasigii nimankii la odhan jiray iyo qaabkii KGB du u toojargarin jirtay iyo wixii farsamooyinkii weeyaan. Romania, Nicolae Ceausescu odaygii la odhan jiray siday u shaqayn jireen weeyaan. Marka dee waa lagu jabo, horaa lagu jabay, horaa lagu jabay.
Iyadoo su'aal baan ku weydiinayaa. Intii imika oo doorashada ururada lagu dhawaaqay, waxaad la soo baxday inuu nidaamkeenu yahay nidaam ka daran kii Siyaad Barre. Waxaad sheegtaa dhaliilaha dowladda markii hore, laakiin maad sheegi jirin. Maxaa isbedelay? Maxaa imika waxaasoo dhan u sheegtaa? Imika waxaad noo soo gudbisaa sheekooyin musalsalaad noo soo gudbisaa.
Walaal adiga
Waxaad tidhahdaa rejiimkani wuu ka xun yahay rejiimkii Siyaad. Mustafa imika kohoosti buu ku yahay, wuu ku maqlayaayo, wuu arkayaa inaad leedahay xitaa madaxdeena ka xukunkiisii Siyaad Barre iyo xukunkiisii. Oo noo sheeg, anigu intan doonaya inaan soo saaro intaasun baabay ahayd ba. Marka bal noo sheeg maxaa waxaa tahay? Waan ognahay waxaasoo dhan aad sheegaysaa inaanay jirin, inaanay waddanka ka jirin, waan ognahay, laakiin ay tahay propaganda waddanka laga faafiyo. Ummadoo dhanna way la socotaa. Cid ma garanaysaa ayay ma garanaysaa iyo caddaynaad keeni kartaa xitaa ma jirto, laakiin waa sheekooyin kutirikuteena oo waddanka laga sheego.
Walaal Cali, walaal, hadday tahay ku tirkuteeyo propagando, dee waa ku tirkuteeyo propagando, halkaa dhaafi mayso. Laakiin inta qof ee xidhan ee tifiyada ka hadlay, odayaal hadlay, oday ayaa waxaa jira inaan uu dhalaybaa, waa sheeko dheere, askari isaga laftiisu ahaa baa jiray. Dabeetana inankii habeen habeenada ka mid ah isagoo qaad ka soo kacay oo hubaysan oo baskooladiisii sita ayuu sir gurigiisii gal, meel yaroo dumarku ay dharkii wax ku maydhmaydhaan oo buula cuntada ku karsadaan ayaa inan yar lagu kufsanayay. Waxaa markaa kufsanaya waa ciidankii ina Muuse Biixi. Markii uu siri ka qabo ayaa loola soo baxay qoryo, loola soo baxay iyo car iyo car.
Waad noo sheegtay sheekada, laakiin waxaan ku weydiinayaa sheekooyinkan ma iminkuun baad maqashay mise hore waad maqli jirtay waad qarin jirtay?
War calow, anaa runta kaaga sheegaya, hore wuu ogaay, uu qarin jiray oo heegu haaye. Waxani dalkainay ka socdaan de micid baa qaranaysaa ku yaroo
Caloweynaa sheekaysane.
Ku yaroo Waa Siciido mid kugu daraday ku yaroo Facebooka wax isaga qori jiray oo reer Caynaba ahaa.
Caloweynaa sheekaysan. Caloweynaa sheekaysane.
Midhaa imika wuxuu xidhan yahay 3 bilood baan u malaynaya ninkaasi. Haddaba wax ma aragtay weynuu Somaliland ka qari muu qori jirin, iska wax caadiyo usho macal cid muu shaksi caayi jirin. Imika midhaa 3 bil mise 4 bil buu ugu jiraa Muuse. Marka waxaan uga jeedaa, waar Kulmiya wuxuu wadaa wax wixiina Siyaad sameeyey dhaqan xumadiisa oo dhan soo koobiyey. Siciid, adigaan mid ku weydiiye, sheekada propagandada aad Xirsi ka fidinayso ma mashruucad Heega kaga soo qaadata? Siciidow, xamuud ha gelin. Moqoladii Heega message kuu soo diraysa waan shakiyey.
Mashruucan aad Xirsi ka fidinaysa
Horta heega waayo, heega waayo, heegadaasaa la isla fahamsanayn bay heega waayo.
waa nin Cali adigoo kuu fiirsaday habeen dhoweydna waxaad lahayd Cataash baa Somaliland jooga, saacadda xaggiisa ka qoslay.
Maxaa yaa jooga baan idhi?
Waxaad lahayd Cataash baa Somaliland siyaasaddeedii ku jira.
No, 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 maan odhanin.
Waa
Cataasho wuu ka baxay. May horta Cataasheeg waa ganacsada, wuu joogaa Hargeysa, laakiin siyaasadda Somaliland wuu ka baxay, isagaa sheegabe.
waa ganacsada, laakiinse sidii arrimahan u dhaceen kuma u laabanba.
Maalin dhowtoole waxaa loo guddoomiyey ku-xigeenkii ururkiisa, markaa wuxuu yidhi dey Hargeysu ku soo socdaa Shucayb, ninkan la idhaahdo Cumar Shucayb. Markaa wuxuu yidhi de Hargeysu imanayaa shalay iyo markaa aduu dhowr wiig ka hor bay ahayd. Markaa wuxuu lahaa beritooliga saa dambuu imanaya. Markaa anigu ninkaasaan kasoo xigtay hadalka, laakiin de ninkaas isagoo ganacsada Abuu waddanka imika imaadaa, isagoo ah ma imaado siyaasi oo siyaasadda Somaliland ku jira.
Kuma
Maynaan arag intuu siyaasadda ka baxay, maynaan arag sida Xagla Toosiyoo kale intuu meel soo fadhiistay inuu yidhi jabhaddaan taageersanahay, ma odhanin. Laakiin siyaasadda wuu diiday iyo qaabka wax loo wado waanu ka baxay siyaasadda. Ma hayno, laakiin wax kale ma hayno. Haddaad wax kale haysatay waad noo sheegi doonta.
ninkaa dhakhaatiir baa isuga jiro xanuunsanaya, waa dalkaba kuma soo noqon sidii ay arrintu u qaraxday. Siciid baynu mashruucan uu heega ka qaatay ummaddii Ilaahay waa Siciid waxba dee muudka gilla ka soo hartay muudka suuraysannahay
May kuma maqlaya, laakiin waad ku celin doontaa kolka ku yimaadee.
ama sheekihiisa propagandada ka yar qoyn lahaa.
Ah, May kolle buu kuu jawaabi doonaa. Idriisow, ka soco.
Waar Siciid baan doonaya inaan ka waraysto guddoomiyihii bal Xirsi inuu warbixin naga
Oo iminkaa la tuhmayay arrinkaa imika ku soo qaadatay.
Waxaad ka waraysataa oo waxaad u soo neo Idris de waxaad u soo dhiibtay sidii laba qof aan isogeyn, sidii laba qof aan isogeyn ku waraysataa.
xaaladaha. Maya, waar maya, marmar buu farxabashi noqdaayo la akhrin kari weynaa, laakiin
Aadanaad fidinaysaa
markaa waxaas laa maanta haddaan farxabashi
farxabash ma ahee, sheeke aad ogtihiin aad WhatsAppka Siciid uga soo
waar waa lagula jiraaye. Siciid waxba looma akhriye. Sheekooyinka qaar buu lagula jiraa 100%, qaar 10%, qaar 5%.
waxaa idinku isku sheegeeyo, laakiin anigu waxaan ogahay inaad Siciid waxaad WhatsAppka uga soo akhrideen bad wax isaga dhigaysanin maan ogeyn.
Ya
Waa Siciid awgeeri ma la qalay? Haye, saakaa la qalay. Hadda waa geel xalay markii la qalayay lasoo wada qorsheeyo, isaga loo soo dhiibo, lagu yidhi sidaa u akhri, sidaasaan anagu ku weydiinaynaa. Bas Siciid waxaasaa beeniyo.
waar maaha, waar nin Siciid barbar buu kubaniyo, aan anaguna dhinac ka qaadanaa wararkiisa, waayo arrimaha qaar buu 50% ka yahay caadi ka yahay, qaar buu ka yahay farxabashi aanaan akhrino, aanu nidhahnaa maalintaa hoosta loo fadhiisto. Markaa waa doonayay bal alaalayskiisa arrintaa wuxuu ka hayo inaanu waxaan xogtan aanu hayno ku darno iyo intan Ibraahim Caydi la akhriyo. Ya waad ka soo bixi wixii jiraa.
Ibraahim Caydiid waa nin weyn oo 70 60 jir iyo dheeraad CBB ku noqday.
Waar wuu yara mashquulay isagiya. Ku soco Idriisow bal.
Waan Ibraahim ka daa, CBB maaha. Eeg, markaad ogolaato qofka ra'yiga kaa soo horjeedo
Nin weyn
waa inaad cagaha dhulka ku xajin karta, moogtahay.
Anaga warramaya dee.
ogola nin weyn oo CBB wey.
Ah, ah, ma
Tii Farmaajo maana ahayd, Cabdiraxmaanow.
ma Idriis baan.
May CBB du maaha tii Farmaajo. CBB du waxa weeye waa cid kastoo maaragtay propaganda been fidisa, waa cayayaanka baraha bulshada, waa yani inta kelmadii unbaa lasoo turjumay carabiga ahayd dee maaragtay xasharaadka ku sheegaysa unbaa dee Cabdiraxmaan uu turjumay eero bixin kale.
Anyway, Idriis maad dhamaysatay?
War Mustafa, de maxay tahay Xirsi hadda in adeertii halka joogtay weydiiya wax walba.
Oo dadkoo dhan waa wada xirsiye.
Laga sii warbixinta ku dar, waa warbixin laga sii guddoomiyaha, maadaama qoobaad joogtaan anagu ma hayne. Anaga Ibraahim Caydiid baan loo warbixina taa Ibraahim baanu boqolkiiba qaadanayna 75.
War guddoomiyaha tii saddex awoway kala tirsanayaan baa idinla hadlaysay. Guddoomiyaha iska daaya miskiinka. Guddoomiyuhu dee wixiisu waa okay, wuu iska dhoofaya, waddankiisana wuu qabanayaa ee maxay tahay marka muxuu ka hadla dee? Wuu hadli doonaa markuu baxayo.
Xafladda ugu dambeysay maca salaamadu ka hadli doonaa, imika olol ugu jira, soo maha?
Bal waanu eegaya muhiim ay ku soco, bal xog baad nala soo tartay, ku soco.
Ilaa intuu hadlayo.
Ninka lagu sheegay CBB, CBB waxaa loo naqaanaa
Ilaa intuu hadlayo anagu waan paragraphka soo qaadan.
maxay toole nimanka Somaliland kasoo horjeeda
CBB waa suti gaashaane, waa nimanka la baxay.
ee faqashta taageer. Sug, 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 sug walaal, sug, waad hadashee.
In adeer isu hortayo Siciid baa wax su'aalaya waa kaa.
CBB dawaa maanta laga hadlaysa, sug, anigu shaqa kugu noqonaya, one second baan hadlaya, wax badan ba ma hadlaya. Walaal, CBB waa la garanayaa, wax badan la iska soo riixin. Magac baad noo bixiseen, magac ayaga noo daaya heego, idinkana hungo. Marka hungadiina iska sita.
CBB waa suti gaashaan in adeer diida ma yeel.
May, haba sheegin baan ka wari. CBB waa la yaqaanaa ciday yihiin, waa cid kasta oo xusbiga Wadani taageersan oo baraha bulshada ka taageersan baa CBB. Waayo CBB bay ku jireen, faqashtay la shaqayn jireen, iminkana xusbiga Wadani ay kusoo wareegeen. Inaan isu qarin bahasha. Markaa iska ogolaada.
CBB waa dadka propagandada fidiya ee xukuumadda lacagta ka qaata. Ina Caydiid mashruuca miisaaniyadda 70,000 ee ku jirta buu ku hadlaa, waan ognahay. Marka
Ina Caydiid ma qiyaamaha soo baxda ku dhaaranaysa ina Cabdi shilin ma qaata baa leeyahay, waa been waxaas.
waxaasi meesha
Waa soo ogaaday, beenta joojiya. Wuu dhaartay qofka afkiisa inaguna wuu dhaartay inaanu shilin ka qaadan.
nin weynoo 60 jiro
Nin weyn ina Caydiid.
Anyway, Axmed baa inoo soo galaya, bal Axmed baanu siinaynaa walbar Axmedow
waxba ka dhegeysan mayno. Waa garaad soo dhow.
War waa salaamay Saciidow, King Saciid iyo Cabdiraxmaan Aburaas, aad baan idin salaamay.
ku soco ku Axmed.
Warniyo CBB da heegadaa ka xun. CBB da waa boqolo iska waalan oo ujeedaba ma lehe. Heegadu waa very mean weye, iyagiyo TPLF baa isku nooca. Dee gabadhaa Bihiidiyaa kamid ah oo dadka ugu waaweyn ee heegada kamid ah, waa gabadh fiican, laakiin waa idin salaamayaa. Oo ninkii muxuu ahaa, Jirif miyaa, Cabdiraxmaan se Cinif, dad dhintay buu u yeedhayaay oo leeyahay hebel hebel. Waa maxay Kulmiye berigii horena dad dhintay baa u codeeyey baa la yidhi. Xaggee arrinkaa dad ka dhintay waxbaa galay? Cabdiraxmaan Cirro waxaa la yidhi waxaa laga helay doorashada dad dhintay baa u codeeyey. Marka Cabdiraxmaan Aburaas oo arrinkaasi miyaanu macquul u ekaanaynin mar haddii ay dad dhintay uga yeedhayeen microfonada?
Xinifis mabuu ogeyn dee, waxaan maaragtay liiska golaha dhexe mabuu ogeynba, xisbiga dee iskuma war hayaanba maogta. Odaygana waxba ku talax tegi maaye.
Laakiin sheekada ma maqashay 2017kii dad dhintay bay iskaga buuxsadeen meesha oo u codeeyey?
May ha, laakiin kelmadda waa la bedelay.
Horay ma waydi.
Waxay ahayd Cira wuxuu yidhi dad dhintay baa kaadadhkoodii lagu codeeyey.
Hay, miyaanay macquul noqonay nimanka golahoodii dhexe dadka ku jiray inay dhinteen iyo in kale aan ogeyn?
Heega wax kasta ma galaan.
Eega wax kasta waa ka sugal wani horta.
Waa leedahay Axmed, miyaanay jaamacadda dhexdeeda kaga bixin ninkii xafladda joogay? Dhimashadu ma wax weyn baa? 2 days, 3 days baa u dhaxan kara qofka biniaadanka ah. Waxyaabahaas waa iska issue yaroo accident-nada habqoraalka ka dhacay xataa ku jiri kartaa. Midda kale, dhimashada Ilaahay baa haye, 2 days, 3 days xilli aan la maqal baa suuragala qofka maxaa war waxaas big deal maaha. Arrimihii ninku ka hadlay waaweynaa aynu dee sidii rag waaweyn.
Maya.
Dee arrimooma isagaa ka hadlay.
Maya, macquul ma noqon.
Agrad arrimooma isagaa ka hadlay. Muuse isagoo dhiig gacanta kula jira buu wuxuu ka sheegay.
Waniyo niyo khudbadii Muuse aan dhegaystay oo markaa runta ka hadla si daacada hadla. Muuse berigii hore dee ma danayn jirin, maqaabkan uma hadli jiray mise odayga gooja cad iyo gacan libaax baa dee nin dagaalansan oo xayraan oo qaadwalaah oo xaloo dhan soo jeeday baad mooday markuu hadlayo, odayga cadhaa ka muuqato oo gamcaha siduu psychologically markaad body languagekiisa aragtid armuu kasoo dhex baxaa baad is leedahay, podiumka kasoo dhex baxaa. Marka ma arrimahana mise weligiisaan u hadli jiray, idinkaa yaqaanay. Anugu khudbadiisiiyo waxaan la yaa qaab ku hadlayay steelkiisaan ba la yaabay oo nin cadhaysan oo wuxuu ahaa dagaal ku jira oo faraha fiiqfiiqayo, qaar buu caay, dad aan jirin buu caaya leeyahay mid qayila. Midda kale wuxuu leeyahay nin gooja cadda kusoo dhacday, dhabarka ka dhacdo, 22 jira waana u tegayo. Hooyadii baa waxay tiri habiina halgankii asalan buu ku dhintay. 22 2001 buu dhashay hadda.
Marka xaggee ma is tidhaahdeen odayga waa unfit ba inuu wax hogaamiyo?
Waxyaabaha yaryar ee qaladaadkii buu jiray haddaan odhan cirka soo iyo dhulka wuxuu u hadlay sidii ugu macquulsanayd.
Horta adigu CBB Somaliland ka hadashid, ninkan la hadlaya, ninka kalaan la hadlaya, madaxweynaha caayaya leh, madaxweynuhu wuxuu u qaranaya madaxweynuhu handicap.
Weligiina
Horta maxaa la dhahaye, madaxweynaha caayin ka xishood madaxda. Haddaan Somaliland kasoo jeedin, waxaan ku dareemaya Somaliland kasoo jeedin. Ha caayin madaxweynaha. Haddaad si fiican uga sheegaysid ka sheeg.
Ha, Somaliland Somaliland kama soo jeedo.
Hallow, waar sheegayso baan ku uray.
Sacad Muuse maaha.
Hallow, dhegeyso, dhegeyso, soo jooji, jooji qofka waa sooji baan kugu caayida
Khasab maaha inaad adu Sacad Muuse maayo.
Waniga waaba
madaxweynaha.
Muhiimay waa Somaliland ninkan,
isdilayaane xabad cay waxba tari mayse,
Waar wadda dhegeyso.
waa qoladii baarlamanka.
xabad baa ka dhaxaysee.
Hallow, idinka dhegeysanaya madaxweynuhu idinku dulcaaya dee ka xawayaansan.
Muhiimay, muhiimay,
Waxba kama xayawaansana Muuse lagu waalay, cid kasta waa og tahay.
muhiimay walaal,
Ninkani waa qoladii baarlamanka aynu siin.
waa Somaliland weyn, waa Somaliland ninkaniya. Madaxweynuhu waa madaxweynaha, cid walba soo hadal qaadi kartaa.
Malay maqlaa.
Haa, ku soco.
Balanaa ku xigay balaa hadashee dhammaysaynaada. Warniya u eg saddex Muuse ma aragtay kelmaddan Axmed waxbaa ka xanaaqina. Muuse wax kastoo wuu isagu shalay ka soo horjeeday oo maanta samaynaya. Yani teennii gudahaynu kusoo noqonaynaaye, yani waxaan yani shalay buu musharaxnimada lahaa baarlamanka uu sanad ka hor ka qaylinaya, sanadkan horraantiisii u lahaa sharciyan maaha, berito horan isagaa musharax isku imaamadaya. Waxaanu yani dee waxyaabo badan oo noocaas oo diidanaa buu samaynaya, taasi ugu horreysa. Marka in yani dee caafimaadkiisa la kuweeshan gareeyo waa muhiim. Taasoo keliya Macali Axmed uma odhan mid saddexaad mid labaad buu wuxuu yidhi 3 sano aynu jirnay, yani cadow dibaddeena ma soo weerar Somaliland 30 casaama jirta. Marka Muuse nin hor iyo daba isaga imanaya weeye. Guddi buu waxaan Berbere maalintuu joogay uu siiyey heshi yani ogolaansho uu ku yidhina dhexdhexaadiya dhex aniga iyo xisbiyada mucaaradka dhex noo noqda. Guddidii waa tii hadashay, waa ka shalay ka daba hadlay ee guddidiina aanu yidhi war shaqaba waxanba kuma lihidin Somaliland sharci iyo huuhaa iyo dee wax maaragtay dantiisa gaarka dee uu ku fushanayo uu la soo baxay. Marka anigu yani Muuse in la kuweeshan gareeyo caafimaadkiisa dee waa wax meesha ku jirta. Waa midda kale, inantan la madaxweynihiina baa laydinku horcaayaya. Madaxweynuhu dee madaxweynu noqdo nin xil qaaday, isagaa eed qaaday dee. Allahuma salli calaa Maxamed, fikirkaasaa la qabay dee inuu nin waalan yahay su'aalba kama taagne, laakiinse muhiimaddu waxay tahay sooma horta Mustafa dhamays fikirkeyga anaa iskale.
May horta may horta dhaliisha way iska jiri kartaa walaal, haddayna dee personal ahayn.
Ishu ma waale ma
Fikir
Nin walna waa tahay, bal waxaad ku hadlaysid dee saan kuu dhegeysan karaa marka adiga
isu ciyaaraa.
dee maxaad ii dhegaysanay aniga inaad dhegaysataa maanaa rabaa.
dhegeysan, saan kuu dhegeysan karaa, sidaan kuu dheg saan maanta Britol waxaad ku jirtaa ragga la dhegeysan karaa ee madax
Muhiimay
Aniga ay dhegaysanin, ani berrina ay dhegaysanin.
noqon kara. Haddaad adigu isiga siisid, haddaad adigu isiga
madaxweynaha waa la dhaliili karaa
Ma
siin, saan kuu dhegeysan karaa.
madaxweynaha.
inaad aniga ay dhegaysan
Markaad maanta laga madaxweynuhu waalan yahay, qofku wuxuu yahay maaha inuu dadka ka sheego.
Muhiimay waa yarasi.
war mee qofka la caaf madaxweynaha dadka ka xigta adigu
Maya, lagama xige.
inan lama murmayna, laakiinse walaad madaxweynaha dadka kama xigtid, ha iskuna kulaylinin kii ammaaniyo kii caayiyo kii kaleba adigu dee liidka ka raaca, adigu wuxuu ku yahay taas waa halkaas.
War maya, cidnaba ha caayinaba idinku, cidnaba, walaa Ciro walaa madaxweynaha, oday walba sharaf ha la siiyo niyo.
War may waynu siinaynaa. War haddaad doontaan cirraba caayo waa ee dhalay dhaho, aniga waxba igama gelin. Aniga su-aasheedu waxay tahay may
Ma Ciro anigu ma caayo, weligay ma caayo Ciro, no way, cid ha caayina niyo.
haddaba anigu waa kaadhay Burco kidho caawa cay baa aragtay cid ka waarinaya haddaan arkaa waa kaadhay waxaa sheegi lahaa.
May inaadeer Cabdiraxmaanow, dhaliil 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 may baleega, dhaliil siyaasadeed waa la isdhaliili karaa, laakiin cay taasi masmuux maaha.
Ma kulligan waa adeeradan wey, kulligan waa walaashin.
Cid walba in la caayo, xataa hadduu matalan dee cid walba uu yahay, taa caydu waa dee ceeb. Qof aan rabaayad Cumar ayuunbaa wax caaya, laakiin dhaliil siyaasadeed cid walba waa la dhaliili karaa, indhaha faraha laga gelin karaa.
Anu horta waxaan idhi
Siyaasadda qofka hadduu ku jiro ya taas waa la dhaliili karaa, way furan tahay. Siciidna idinma maqlayo hadda, totally idinma maqlayo. Kolkaa xaaladaasaanu ku jirnaa. War Siciido, maadna maqlaysaa?
Waxaan kugu raacayaa Muuse khalad badan wuu galay, waxyaabaha kuwa weyn waa kugu raacsanay, taa wayn isla wada ogni kulligeen.
May, laakiin dee maanta oo dhan baa dadku intooda badan details aan shaqaba ku lahayn bay ku meereysanayeen. 10kan sannadood ee xaaraanta ah, 10kaa ka shaqeeya in ay 5 noqoto, axsaabtana la kordhiyo, lacagtana laga jaro, labada sannadoodna la jaro, kolkaasay wax walba normal ku noqonayaan.
Laakiin details aan dhammaanayn, hebel baa sidan sameeyey, waa dalkani jahannam baa ku dhaco hadday sidaa tahay. Dee dadkani lama xukumi karaba hadday sidan tahay dadkan, ma garatay? Ictiraaf kolku yimaado, qof walba uu shaqo tago, kolkaasuu nolosha normalka iman kartaa. Laakiin qof walba mobile buu sitaayo, wuu hadlaya. Taasi way nagu adag tahay. Dad aan ismaqlayn, rabaayadna aan lahayn baanu nahay. War Siciido, maadna maqlaysaa? Bal ku socda qofkii wax ku biirinaya. Siciidana ma maqlaye, wax laga yaabo inuu xidho anytime.
Aburaas baa watee sida.
Aburaasoo ku soco adigoo mudan.
Arniyo anigu waxba wax badan ba sii sheegi maaye. Madaxweyneheenna waa madaxweyneheenna, isagoo dee yani allahuma salli calaa Maxamed dee uu Laascaano dagaal kaga jiro ayuu wuxuu noogu sheekaynayaa dee hebel baynu sharcigiiyo shareecada marinaynaa iyo qisaas iyo dee wixii diintu banaysay. Eeg, wuxuu marka baahidaada gaarka hadda inaad maaragtay dantaada gaarka inaad dee dan qaran ka dhigta maaha. Markaa waxaa ujeedaa horta Muuse shalay tubo markuu hadlaya Kulmiye ka hadlaya dagaal buu iclaamiyey. Barnaamij hadda maalmaha soo socda kolley Gacan Libaax uu weeraraya. Xabad kasta oo maaragtay Gacan Libaax ka dhacda halkii Somaliland ina geynayso dee inteena isku soo hadhnay dee qolay nagala tagtaybe yani halkiina geynaysa waa ogna. Marka waxba dee maaragtay madaxweynaha iyo yani dee haddii lagu taageerayo lagu taageerana ahlan wasahlan, way ogna. Yani xisbigan Wadani maanta sheekadu way dhaaftay. Yani maanta ciidan baa buurtaa saaran, cirana siyaasaddii buu xaggan u joogaa, dee waan ogna waxa ka imanaya.
Dee inaad dhiigna wuu daatay, dhiiggaa daatay, sideed aad xal adigu aad u keeni lahayd?
Dee dhiigga daatay su-aal baynu isweydiinaynaa. Eeg, meesha dee lama qaybinayo beriis. Askarta Gacan Libaax aadi maxay u doonaan meesha? Magiin bay kusoo ciyaarayeen? Ma fasax bay u aadeen? Maxay u aadeen? Waxaan u aadeen qof kastoo inaga mid waa ogya. Warkana xukuumaddu way qarisay iyo dadka xukuumadda ka agdhowe. Ciidankana weerar bay ahaayeen. Jidka markay sii socdeen bay xogtoodu baxday. Ciidankii ay weerari lahaayeen unbaa soo horguuray oo meel aanay ka filayn xabadda kaga bilaabay. Ma wax kalaa jira qoladii?
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaa keenay meesha ma tahay Burco ku soco bal.
May, yani mid Burco ka horta.
Aburaaso. Aburaaso, su-aal keliya raba inaan ku weydiiyo.
May Waa kaaga may hortaan dhameeyo.
Ragga meesha Dad dibadda joogaa ka waalay.
Qoladii hore maalintaa koo sii horreysay labada askari dhinteen haddaana khaldanayn, nimankay waxay ka xidheen waddo kasta. Ninaad waddo kasta ka xidhayna dee wax kugu sameynaya waad ogta. Marka reality-ga ku soo dhowaane, dhiiggaa meesha daatayna dee ninkaa waddanka haystaa sabab u ahaayo ciidan u diray. Dee berri toole shalayna dagaal buu iclaamiyey. Dee markuu ka soo noqdo shirka Kulmiye dee hadduu
Waraale Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, Mustafa weydii dhiigga Laascaanood uu ku daadinaye ilaa abwaana.
Waa qacanta Siciid baa nagaga dhacday. Siciid inuu maqlayo malaha. War Siciid, maad maqlaysaa? Ku socda, ku socda. Siciid baa nagaga dhacday, waxba maqlaya.
Maya Mustafow, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Aburaas wuxuu qiil u samaynayaa niman qoryo qaatay oo amnigii waddanka la dagaalamaya oo yidhi dee waxa weeye waxaan ka soo horjeednaa systemkii Somaliland. Marka anigu iminka haddaan waddankan joogo baaskoolo soo qaato ama qori soo qaato aan ku talagalay inaan dad laayo, haddii lay dilo oy dowladdaasi disho, dee waxaan ahay nin garya magala-aan ku dhintay because of oo foreign yaa u xil saaray inuu doorashada ka hadlo, oo foreign candidate maaha, stakeholder maaha, urur maaha, xisbi maaha, musharax maaha, guddoomiye maaha. Maxaa keenay inuu isagu intuu qoryo qaato jabhad la galo buurta, dabadeedna idhaahdo dadka shacabka ah inay meeshaa joogaan maalin kasta intaan u dhaco? Eeg, dhegeyso, dhegeyso Siciid.
Dee inaad miyaanu muwaadin ahayn doonaya inuu codkiisa iyo Xuquuqdiisa weliba nin mujaahida oo halgankii qayb lixaadle ka soo ciyaaray oo waddankan dhiig u horay oo hadduu eebba kuu roon yahay xaq iyo xuquuqba ule inuu foodgareeyo, haddii markaa la hor istaago xuquuqdiisa inuu u istaago siduu Afweyneba ugu istaagay, yaa u diidaya?
Waaba Siciid oo ha dhamaystaana.
Siciidow, dee horta muud ha igu qabanin, laakiin
Waa Siciid oo ha dhamaystaana.
Su'aal doonaya inaan ku yar kala gareeyo.
Maya, su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Dadka shacabka ah ee waddanka ku nool Somaliland la idhaahdo, hadday idhaahdaan kulligoodba siyaasaddan jaangoynayna ay qoryo soo qaataan, siyaasadda horta iyo amniga waddanka waxaa u xil saaran xukuumadda markaa joogta, hogaaminayana madaxweynuhu.
Marka hadduu mid waliba idhaahdo aniga
Madaxweynahan laftiisaa buuraha galay oo qoriga qaatay, isaga laftiisa may fogeyn.
May, waxa weeyaan waxaas waa iska kutirikuteen iyo propaganda, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha isagaa u igman loo doortay amniga waddanka, isagaa ciidamada maamula. Ciidamadu xuduud ma leh. Ciidanku wuxuu iman karaa gurigayga agtiisa, amnigoodu sugi karaa hadday dhibaata ka jirto. Gurigaaga agtiisu iman karaa hadday dhibaata ka jirto, isagaa sugaya. Marka nimankaa meeshaa galay waxay u galeen dagaal iyo inay rabshad ka ridaan. Anigu waxaan qabaa inay nimankaasi dembi galeen, dembi weyn inay galeen ayaan qabaa, waana sida ay tahay. Haddii nimankaa waxba laga qaban waayo, sooner or later dadka reer Somaliland wixii ay ku heshiiyeen ee ahayd inay nidaam iyo system ay wada leeyihiin ay dhisteen, oo ah in nacamti lagu kala dambeeyo oo looga dambeeyo hadba ciddii xukunka haysa, way baaba'aysaa.
Haddii cidda xukunka ay ku tagri, su-aashan ku weydiinaya waxa weyn, haddii cidda waynu googosanaynahay, haddii cidda xukunka haysa ay ku tagrifasho oo ay la ambato taladii dalka, ee dadka muwaadiniintii ma daawanaya?
Eeg, dhegeyso. Way waxay leeyihiin choices badan, amba waxay leeyihiin khiyaaris fara badan. Waxay leeyihiin inta ay bulshada oo dhan isu soo baxdo. Anigu kama hadlaayo maxaa doorasho loo qaban waayey iyo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Miyaanay calow calow Miyaanay walaalo iyagoo mudaharaad silmiya samaynaya caruur sabi oo teenagers miyaan xabad maxaan ku idhahdaa laabta lagaga dhufanoo aanay ku dhiman dad civilian ah oon xabad sidan oo weliba teenagers u badan, maan rasaas maxaan ku idhaha ooda lagaga qaadin oo aanay ugu yaraan 7 ka mid aanay maalintaa ku dhiman? Ma haddii aad dadkii tidhaahdo ma mudaharaadi karaan, haddii aad tidhaahdo sharcigii gacanteedaan ku qaadanaya, haddii aad tidhaahdo wax alla wixii dictator samayn jiraan samaynaya, ma waxaad filanaysaa, calow ilaahay baan kugu dhaariyey, dadku inay daawadaan ay sugaan Muuse wuxuu doono waa sameeye la iska daawado? Imika weli way sahlantahay arrintu. Hadduu laakiin kusii socdo sidan, ani waxaan filayaa dee inaynaan waxba tarayne, isagana wax yeelayno, dalkana wax yeelayno, sidan imika aad u hadlayso.
Niyow calo, haddaba inta dhahday baan xoogaa wax ka odhanaya horta si waan hadalka googoosanay. Yacni markanaad ka sheekeynaysa leedahay sharcigii baa la Mayu muud buu galay.
Ma maqlayo Cali, ma maqlayo.
Maya, aniga kuma maqlaye, bal in yara inaad ira hoos u yara dhaadhaco kusnoqa.
Cabdiraxmaan baa hadlaya, Cali ma hadla.
Anaa hadlaya.
Ha, Cabdiraxmaan, ha, kuma maqlay.
Cabdiraxmaan ma maqlayaba, Cabdiraxmaan maqli maayo. Intaad deg ku dhe hadduu deg ku dhe dabeedna soo
Waar Siciido, sheekada anaa aqaane waad igu kacsan tahay. Waa intii haddaba mashruucaagii heegana waxba ka sheegi baa yahay.
War Siciid.
Cabdiraxmaan ma maqlayo. Cabdiraxmaan ow deg oo soo noqo, ma maqlayo.
Ha, waanu sheegay, ha.
War aniga may maqli, Siciid?
Ha Axmedo, waan ku maqlaya adiga.
Dee adaa wareedhe. Horta waxaan idhi ninka la yidhaahdo Cali iyo dee waa die hard Trump support oo kale weeye. Marka xagga Muuse kalama hadli kartid Cali iyo qolyo badan oo noocaas. Laakiin niyow waxaan isweydiiyaa oo anigu la yaabaa, Muuse maalintii la dooranayey dadkoo dhani waxay lahaayeen, anugu October 2 Hargeysa ka soo baxay.
Axmedow. Axmedow.
Waxaan
Axmedow, malaa Cali waa kuwii lahaa, kuwii ku yidhi Muuse waxaa tilaa ilaahay baa yidhi iyo ku soco malaa qoladaas ku jira sabab miya mise sutigaasa?
Ma aqaane. Marka
Ninkaasi nin reer wadaniya u ahaaye, ninkaasi Siciid nin reer wadaniya buu ahaa, ninkii maalintii sheekha ahaa halkan noogu soo galay.
Aan dhameeye ii kaadi. Marka waxaan uga jeedaa dadku markaa dad siyaasiyiina iyo dad kaloo waxgarada iyo dadka marka meelaha la sheekaysanaya magaalooyin meelaha, dadku waxay sii predict garaynayeen haddii Muuse la doorto in dagaal dhici doono. Wallahi kaftamayga ma Muuse qofka taariikhda sidee buu ku yimi meeshan? Wuxuu yidhi Fasax ayaa wuxuu yidhi xoog buu ku yimi. Buuli inuu dadka buuli gareeyo iyo xoog iyo digdig iyo khaylo iyo qartijac buu Muuse meesha ku soo gaadhay. Muuse markii nimankan Islam waddanka soo galeen muxuu sameeyey? Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku sameeyey waa la ogaa. Markii ina Cigaal wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay, dagaalkii waxaa dhacay 94kii, isaga iyo Maxamed Kaahin iyo raggii shidayeedahan waa la ogaa. Ina Cigaal markuu arkay inay jar ka tuurayaan nimankani, Waa tuu baaciye calan casribi. Anigu waxaan Hargeysa joogi jiray iyadoo Muuse uu filan yahay, filan macnaha joornaalkii Jamhuuriya dhanxiir ay fan ka dhigtaanoo nin waalan oo dagaal oogo oo cabaho ina Cigaal meelahaas ka soo ina Cigaalna cawdi u gooyey. Marka ideadan markaa ka haystay indiyadii ninka waxay ahayd inuu yahay nin qariban oo warlord ah oo habaar qabaa tijoorada kusoo waxa ay ku caydin jireen. Kadib Kulmiye markii Silaanya uu kala wareegayey, dee xoog waatuu kula wareegay, waad ogeen raggii waatay ka wada yaaceen badankoodii iyo Waddani galeen, qaarna dib isaga soo noqdeen Samaale. Iyo marka oday ninkii oday gabiyo waxaa jira wuxuu leeyahay ina Cigaal yaa u sheegay inuu Muuse madaxweyne geeyey, Maxamed yaa u sheegay miyay tahay? Muuse markuu meesha imaanayay wuxuu ahaa basically Charles Taylor, ninkii la odhan jiray ee Liberia warlord buu ahaa. Markii dambe waad ogeydeen 1997 bay doorteen. Dee markii dambe Charles Taylor 5 sano markuu waddanka haystay 2003, waad ogeydeen Liberia civil war bay dib ugu noqotay, isagana aakhirkii isagoo jeebaysan baa Heeg la geeyey. Exactly qofka doonaya Muuse waa Charles Taylor. Muuse markiisi weligiiba nin nabadeed iyo nin ummad madaxweyne geeya ma ahayn. Waa marka runta laga hadlay, dee miyirqab aynu ku hadlayno. Muuse nin madaxweyne geeya ma ahayn iyo inuu ummad hogaamiyo. Laakiin waxaa la yaabay dadka intay Muuse doorteen ee weliba haddana arka wuxuu sameeyey ee weliba haddana ku sii indhacad. Dee Maxamed Siyaad Barraba iyadoo daaqadaha looga soo dhacaya qaar lahaayeen xukunku waxa weeye gacantaadu ku jiraa, cid annaga dadku nabaddu waa sugan tahay. Ila odagaa daaqadaha iyadoo Beledweyne jidkii xidhan yahay, iyadoo ilaa iyo lasoo socdo Balcad lasoo gaadhi lasoo dhaafay, kantaroolka Muqdisho lasoo dhaafay bay waxay lahaayeen oo ah waxa weeye waa wax waliba waa sidii la rabay weeye. Marka Cali iyo raggiisu waa raggaa weeye, odaga way ku dul dhimanayaan haddii xitaa ilaa daaqadaha loogaga soo daadanayo meesha madaxtooyada. Laakiin markaynu xaqiiqda ka hadalno, dad is yaqaan bayna dadkeena noo ooyiga. Haddana ninkii la yihahdo Siilaanyo beni, anigu Somaliland weligii ma taagan oo Ilaahay buu ogyahay, laakiin Siilaanyo maalintii la doortay waan ku farxay wallahi. Waa Daahir Riyaale anigu macnaha inaan ku kacsanaa ma ahayn, laakiin Siilaanyo waxaan u aqaanay, anu Siilaanyo early 90yadii baan joogay, deris baanu ahaan jirnay Hargeysa, labada ninba waan aqaanay, nin muxtarima oo akhlaaq leh oo waxa weeye dadka aad u ixtiraama, inkastoo la odaga markii dambe maskaxda ka tagtay, oo shakhsiyad wanaagsan bu ah oo diblomaasiya oo degan oo dadka isu soo jiidi kara. Ninka Cabdirisaaq Xaaji Xuseen bay maalin dood BBC da wada galeen iyagoo afar oday ahoo berigii xisbiga mucaaradka haysan 2003 miyaa mise four. Wuxuu ku yidhi Axmedow buu yidhi, intaad Somaliland madaxweynaheeda doonaysid